Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warka TV-ga Sahal Cable TV oo idinka imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin warrami doona qodobada wararka aad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayagana. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Donald Yamamoto, iyo weliba sidoo kale safiirka Midowga Yurub Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey geysay ciidamo aadu fara badan. Gaadiidleyda xamuulka qaada ee magaalada Muqdisho oo maanta banaanbax mudaharaada ka dhigay Ex Control Afgooye. Wararkii ugu dambeeyey ee cudurka fayraska dunida saameeyey ee coronavirus oo haatan dunida inteeda badan ee aada uga cabanayaan ayaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray. Dhanka kalena xubintii ciyaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan inta uu war ku socdo. Daawadayaal, ma aaminsan tahay in uu noole noolaan karo biyo la'aan, haddii uu biyo cabana uu biyahaasi ku dhimanayo? Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna u diyaar garooba isagoo
Aabbo, makhaayad baan lahaa si wanaagsan u socota, macaamiishuna ay maalin walba buuxaan. Yarkan xaasidka ah iyaa meheraddeedii mid lamida horteedaa ka furay, macaamiishuna igala wareegay.
Ha, macaamiishiisu dhan way yimaadeen, laakiin cuntadun baan wanaajiyey. Maxaanu dhimay anigu?
Macaamiishuna igala wareegay.
Bes, halkaa ku jooga, anaa soo ogaan doona xaqiiqadu siday tahay. Dhadhan macaana. Adiga makhaayadaadii waan soo maray, shaqaalaha heersareedeed waa nadiif, laakiin cunadaadu dhandhan ma lahayn, cunadaadu dhandhan ma lahayn, dhandhan ma lahayn, dhandhan ma lahayn. Aday noqotay, dhaqso noogu sheeg sirtaada.
Waxba ma qarinaye, sirtaydu waa maraq digaagga Jumbo.
Maraq digaaga Jumbo ayaan cuntadayda iyo maraqaygaba ku daraa. Xawaashka ugu wanaagsan iyada ayuu ku dhan yahay. Maraq digaaga Jumbo iyada ayaa dhadhanka iyo carfigaba u keenta cuntadayda, macaamiisheedana raali gelisay.
Xal baan inii helay, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta laga bilaabo mid qudha hataatiin. Adigu shaqada dushaad ku ekaan, adiguna jikadaad ku ekaan, adoo cunnada ka iloobin maraq digaagga Jumbo. Iskacan qaada.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Muuse Xasan Qaal.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho, ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, isaga oo kala hadlay arrimo kala duwan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ayaa uga wada hadlay kulankooda daadejinta golaha deegaanka degmooyinka Hirshabelle iyo wax ka qabashada arrimaha barakacayaasha iyo fatahaadaha sida joogtada ah uu u sameeyo webiga Hirshabelle. Maxamed Cali Caadle ayaa dhinaca kalena waxa uu kulan la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, waxaana kulankaasi looga wada hadlay caawinta Hirshabelle iyo sidii arrimaha barakacayaasha ay uga saacidi lahaayeen.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiintan garab istaagooda iyo sida ay uga go'an tahay inay baahiyaha jira wax kala qabtaan maamulka Hirshabelle. Maxamed Muuse Xasan, wararka Sahal Cable TV, Boosaaso.
Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey aada u kacsanayd, kadib markii halkaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya geysay ciidamo aada u fara badan.
Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi ku go'aamiyey in iska caabin looga jawaabo dagaal dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sheegeen in ay kusoo qaaday. Kulankan waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hoogan buuxa la geliyey ciidanka maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weerar cad kusoo qaaday gobolka Gada, islamarkaana ay xoog kula wareegtay. Waxa uu xusay in ciidamada Jubbaland meel walba oo ay joogaan ay jawaab ka bixin doonaan, islamarkaana wixii mas-uuliyad ah ay qaadan doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ciidamo kusoo daabushay, ayuu yidhi Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdulaahi Cali Hayman, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Gaadiidleyda xamuulka qaada ee magaalada Muqdisho ayaa mudaharaad ka dhigay kontaroolka magaalada Muqdisho ee Ex Control Afgooye, iyagoo ka cabanaya canshuuro dheeri ah oo ay dowladdu ka qaado. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inoo ka soo diray wakiil wareedka Sahal Cable TV, Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka u kala goosha gobolada kala gedisan dalka, badeecooyinka kala gedisan ka qaada magaalada Muqdisho caasimada dalka, ayaa maanta jaray wadada muhiimka ah ee ka baxda Ex Control Afgooye ee Muqdisho, waxaana arintaasi ay sababtay in dhammaanba ay istaagaan isku socodkii gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Arrintan ayaa timid kadib markii gaadiidleydani ay sheegeen in muddo 4 maalimood ay ku xanibanaayeen isgooska Ex Control Afgooye, waxa ayna sheegeen in laga qaado lacago kala gedisan, balse aysan jirin ilaa haatan cid fasaxday ka bixitaanka Ex Control Afgooye. Gaadiidka xamuulka ayay ku jireen wadada, waxaana ay sheegeen inaysan furi doonin ilaa iyagoo laga fasaxo. Dadaalo xoogan oo ay galeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaana ilaa haatan soconaya, waxaana qorshaha uu yahay in la fasaxi doono, sida ay sheegeen kaxeeyaasha gaadiidka. Kaxeeyaasha gaadiidka ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyayba dhibaatooyinkani ay kala kulmayeen isgooska Ex Control, ayna tani noqotay tii uu wakhtiga dheereyd muddo 4 maalmood ay ku qaadato inay ku xanibanaadaan, ugu dambeyntiina ay go'aan ay ku gaadheen inay jaraan wadadan. Inta badan isgoosyada laga soo galo magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa xilliga gaadiidka waaweyn ay ka baxayaan iyo wakhtiga ay soo galayaan waxa ay kala kulmaan cadaadis xoogan, xilli ay ciidamo gaar oo sugaya ammaanka ay ku sugan yihiin isgoosyadaasi. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Aweys Timo, Sahal Cable TV, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey ee fayraska coronavirus waxaa inoo soo koobaya waryahana Cabdirasaaq Dhagalibaax.
Farsamo yaqaanada ciidamada badda waddanka Shiinaha ayaa joojiyey maraakiib ay leeyihiin ciidamadaasi kadib markii uu dalkaasi ka dilaacay fayraska corona, waxaana amarkaas soo rogay taliska sare ee ciidamada badda waddanka Shiinaha. Maraakiibtan oo samayntooda gacanta ay ku hayeen khuburada samaynta hubka iyo khuburo kale oo ciidamada Shiinaha ka tirsan ayaa la joojiyey samayntooda, iyada oo laga baqay fayraskani inuu ku dhex fido khuburadan iyo shaqaalahan dhexdooda xilliga ay wadaan shaqada dhismaha maraakiibtan. Waxaa ugu muhiimsanaa markab nooca diyaaradaha qaada ah oo ay ciidamadu leeyihiin, kaas oo noqon lahaa markabkii saddexaad ee ay ciidamadu yeeshaan, kaas oo qaadi kara diyaaradaha dagaalka. Sida lagu baahiyey wargeysyada caalamka oo aan kasoo xigan, waxaa gebi ahaanba la amray in shaqaalaha iyo khuburada kale ee ku sugnayd gobolka Hubei in ay iskaga baxaan gobolkaasi, sidoo kalena aanay soo shaqo tegin inta uu dalkaasi ka jiro fayraska corona. Go-aankan dib loogu dhigay dhammaystirka dhismaha markabkan ayaa la filayaa inuu keeno dib u dhac ku yimaada xarika jarka dhismaha markabkan iyo in laga wareejiyo dhismaha badda ee ciidanka Shiinaha. Ciidamada badda ee Shiinaha ayaa wakhtigan leh laba markab oo awood u leh in ay qaadaan ama xambaaraan diyaaradaha ciidamada, kuwaas oo lagu kala magacaabo Shangan iyo Linon, waxaana mid ka mid ah maraakiibtan sameeyey warshadda ciidamada Shiinaha, halka ay ka kalena ka soo iibsadeen waddanka Ukraine. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhigalibaax, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee Sahal Cable TV oo mar maalin waliba aad ka daawataan Sahal Cable TV. Xubintan waxaa inoo eegeysa wariyaheenna Faadumo Cabdiqaadir.
Real Sociedad oo iska xaadirisay afardhamaadka Copa del Rey markii ay Bernabeu ku garaacday Real Madrid kulan 7 gool iskaga dhaliyay, iyadoo ay Real Sociedad ay iska xaadirisay afardhamaadka tartankan. Waxaa Real Madrid kulankan goolasha ku bilaabay xidiga ay milkiyadiisa leedahay M Odegaard. Inkastoo Ramos uu biraha garaacay, haddana kulankan ayaa lagu kala nastay 1-0, loogana gacan sareeyay Los Blancos. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii dib la isugu soo laabtay, waxaa laba gool oo degdeg ah la timid kooxda martida ahayd ee Real Sociedad, waxaana u dhaliyay Isak. Real Madrid oo gurigeeda joogta ayaana lagu hogaamiyey 3-0. Difaaca reer Brazil ee Marcelo ayaa hal gool u soo celiyey kooxda Real Madrid, laakiin waxaa kulankan 4-1 ka dhigay xidiga Real Sociedad ee Merino. Real Madrid ayaa laba gool oo xilli dambe ah ka heshay Rodrigo iyo Nacho, laakiin goolashaas guuldaro kama badbaadin, waxaana looga adkaaday 4-3. Real Sociedad ayaa sidaas tartanka Copa del Rey uga reebtay Real Madrid, iyadoo kooxda Zidane ay soo dhaafi weysay sideed dhamaad, halka Real Sociedad ay iska xaadirisay afar dhamaadka tartankan. Athletic Bilbao oo gaartay afar dhamaadka Copa del Rey markii ay tareenka tartanka ka tuurtay Barcelona. Kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ayaa iska xaadirisay afar dhamaadka tartanka Copa del Rey kadib markii ay tartanka ka ciribtirtay naadiga Barcelona oo marti u ahayd. Kulankan ayaa Barcelona looga adkaaday gool laga dhaliyay xilligii dhimashada dheesha, waxaana Barca lagu garaacay 1-0. Waxaa qaybtii hore ee kulankan lagu kala nastay goolal la'aan 0-0, inkastoo labada dhinac ay isku heleen fursado goolal loo filan karay. Labada kooxood midna uma suuragelin inay gool la yimaadaan ilaa daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaartay oo ay Athletic Bilbao la timid gool guusha uu u dhaliyay Inaki Williams. Kulanka ayaana kusoo dhammaaday 1-0 looga adkaaday Barcelona. Lionel Messi iyo kooxda uu kabtanka u yahay ee Barcelona ayaa tartanka Copa del Rey isaga soo haray, waxaana ay gaari waayeen afar dhamaadkiisa, iyadoo horeyna tartanka looga reebay caawa kooxda Real Madrid oo la kulantay guuldaro 4-3. Tani waxay ka dhigan tahay in tartanka Copa del Rey ay afar dhamaadkiisa isugu soo hareen afarta kooxood ee kala ah Granada, Mirandes, Real Sociedad iyo Athletic Bilbao.
Haatanna aan ka nasanno wararka iyo warbixinada kale. Daawade, maxay kula tahay noole inuu noolaan karo biyo la'aan, haddiise uu biyo cabo uu ku dhimanayo? Warbixintan nala daawada, waxaa inoo soo koobaysa wariyaheenna Faadumo Cabdiqaadir.
Dunida guudkeeda waxaa saaran noolayaal badan oo cajaayib leh. Daawade, ma og tahay in uu jiro xayawaan aan biyaha cabin, hadduu cabana ku dhinta? Kangaroo rat ama jiirka kangaruuga ah. Xayawaanka u samayska eg qaabka xayawaanka kangaruuga iyo jiirkaba. Waa xayawaan aad cajiib u ah. Waa jiir haddana ah kangaruu. Waxa uu ku nool yahay saxaraha iyo dhulka qaroofalka ah. Sidoo kale waxa uu ku nool yahay oo laga helaa dhulka beeralayda ah. Waxaa laga helaa galbeedka iyo waqooyiga Ameerika. Wuxuu aad ugu badan yahay koonfurta Kanada ilaa bartamaha Mexico. Cabir ahaan waa 10 sentimitir ilaa iyo 15 sentimitir. Waxa uu cunaa caleemaha qoyan, kuwa qalalan iyo sidoo kale midhaha. Waxa uu ka tirsan yahay bahda naasleyda. Midabkiisu waa midabka jiirka. Waxa uu leeyahay lugo addimo dambe oo u samaysan qaabka lugaha kangaruuga iyo lugo hore oo laaban kana yaryar lugihiisa dambe. Qaabka kangaruuga waxa uu ku socon karaa lugihiisa dambe sida xayawaanka kangaruuga. Indhaha, dhagaha, afka, ilkaha, shaarubaha iyo muuqaalka guud ee wejigana waxa uu uga egyahay kana shaabahaa jiirka. Haddaba arrinta mucjisada leh ee jiirka kangaruugan lagu arkay ayaa ah inaanu haba yaraatee cimrigiisa cabin wax biyo ah. Tijaabooyin laga qaadayna lagu ogaaday in haddii biyaha la siiyo uu isla waqti kooban gudihiisa ku dhimanayo. Siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Wajacalnaa minal maa'i kulli shayin xay." Guud ahaan habnololeedka noolayaasha iyo wax kasta oo nolosha quseeya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku kaamil yeelay Qur-aankiisa. Haddaba isweydiintu waxay tahay, sidee aayadan noolaanshiyaha xayawaankan isu waafaqayaan? Xayawaankan jiir kangaruuga ah ayaa waxa uu biyihiisa hab rabbaaniya ugu samaystaa gudaha jimsigiisa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warkii telefishinka Sahal Cable TV oo aan ila socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdulaahi Haymaana. Inta aan mar kale warkan warka xiga ku kulmayno, waa dhammaan bahda Sahal Cable TV oo idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.